Walmustakfiriina bilasxaar. Markuu Ilaahay ka hadlayay darajaadka iyo qiimaha dadkaasi, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waa kuwa wakhtiga saxuurta. Suxuurta wakhtigeeda waa goorme? Waa wakhtiga fajarka u dhow yahay. Iska cunayno, iska cunayno, iska cunayno ee la yidhaahdo soonkii baa nagu yimid, soonkuna wuxuu tegayaa 18 saacadood. Ka warrama xaaladeenna. Qof kasta wuxuu leeyahay Allahu akbar, sanadkan xaaladeenna ma wanaagsana. Halkaas baa qiilo laga raadinayaa, taleefonnaa la dirsanayaa. Ha war sheekhow ka waran, soonka waa nagu dheeraaday, 12 saac waa ka salaatu wasalaam. Cibaadadiisii ugu horreysay intaanan shacaa'ir tacabudi aanan lagu soo dejin cibaadadaha sida salaadii iyo soonkii iyo wixii la midkaa intaan lagu soo dejin horteed, cibaadooyinkiisii ugu horreysay maxay ahayd? In mar kasta la isxasuusiyo dadka mu'miniintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay faa'iidadooda iyo wanaagooda inay ku jirto mar kasta inay tawaasi isu dardaaran inuu jiro. Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Marka dabeecadda mu'miniinta ay leeyihiin iyo dabeecadda diinteenna ay leedahay ayaa waxay tahay mar kastaaba inaan noqonno dad isu dardaarmo oo khayrkii iyo wanaaggii isxasuusiyo. Taas baa shay muhim ah. Waxaan jeclaan lahaa 10 arrimood inaan insha Allahu tacaala aan si kooban oga hadla haddii Ilaah yidhaahdo. 10kaas oo ah waxa qofka mu'minka uu ka faa'iidayo marka uu la yimaado khayrka iyo wanaagga iyo darajaadka qiimaha badan le uu ku gaarayo. 10kaas arrimood waa 10 muhim ah ee hadduu qofku ku dadaalo, uu wakhtigiisa ku baxsho oo uu ikhlaas ku darsado, Ilaahay dartii u sameeyo, ee markaa uu samaynayo uu dareensan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala yaqiin ahaan uu oga abaalmarinayo, uu Ilaahay ku gaarsiinayo darajo aada u sarrayso. 10kaas ayaan insha Allahu tacaala jeclahay haddii Ilaah yidhaahdo inaan maanta xoogaa aan kusoo gaabinno hadalkeenna insha Allahu tacaala. Kan ugu koowaad ee aan 10ka kaga bilaabayna waxay tahay jalsatu yacni mataqaanaa isaxar lilistikfaar. Waxay tahay in wakhtiga dambe ee habeenkii qofku uu soo kaco, Ilaahay dartii u soo kaco, firaashkiisa iyo gogashiisa macaanaanta badan le uu ka dhex baxo, ee mataqaanaa biyaha uu karaahsanayo inuu korkiisa mariyo, uu biyahaasi mariyo, hurdadiisa macaan uu ka soo dhex baxo, yacni mataqaanaa raaxada uu dareemayo uu ka soo dhex baxo, isagoo markaas u soo baxayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar weydiisto. Waa wax aada u qiimo badan. Bal fiiraar, waa darajo aada u sarraysa, waay darajo sahlan ma aha. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala qofku mataqaanaa uu ku cisaynayo. Walidaalika xataa axaadiistu waxay sheegayaan, xadiisulqudsi baa jira dhahayo, Ilaahay wuxuu u soo degaa samaau dunya thuluthka qaybta dambeeta habeenka. Markaas buu wuxuu leeyahay: hal min mustakfirin fa akfir lahu. War ma jiraa mid i dembi dhaaf weydiisanayo aan dembigiisii u dhaafice? Hal min taa'ibin fa atub calayh. Ma jiraa mid ii soo noqonayo aan mataqaanaa ka tooba aqbale ah? Hal min saa'ilin fa uctiih. Ma jiraa mid wax i weydiisanaya ee baahi qabo ee baahidiisa aan u jawaabe ah? Bal fiir arag, macnaha arrimaha aan u baahannaho oo idilba Ilaahay baa dhahayo, war ninkii wax u baahanow, wakhtigaani waa wakhtigaadii, kaale ka faa'iidayso. Annaga bini aadam baan isku xirxiraynaa, arrimo kale aan isku xirxirinaynaa. Waxaan leenahay xaaladaheennii xaggaas iyo xaggaas wixii markaan isku dardarna waa noo kala socon la'yihiin. Laakiin wakhti khaas ah, bal fiira wakhtigaa qiimaha uu leeyahay. Ha, wakhtigaa qiimaha uu leeyahay bal fiiri. Saa darteed waa waxyaabaha dadku aynan dareemaynin. Waxaa laga yaabaa hadda masaajidka duhurka inuu buuxo, casirka inuu shubhu mataqaanaa muli uu yahay, buuxitaan uu u dhow yahay, maqribka sidaasi la mid ah, cishaha waa laga yaabaa in xoogaa lasoo dhadhaweeyo, laakiin fajarka bal aan fiirino, waa haddii saf la buuxiyo. Limaada? Islaamku miyuunana dhihin 5 salaadood? Diintu miyaynan saana dhihin? Miyaynan ahayn wakhtigii ugu qiimaha badneed in horteed inta la soo kaco qofka uu mataqaanaa baraarugo, istikfaar uu la yimaado, salaatu tahajud uu la yimaado, wakhtiguu xaajadiisa iyo dantiisa Ilaahay weydiisan lahaa? Wakhti aada u qiimo ah, wakhti aada u qiimo badan waay, wakhti sahlan ma aha. Qof kastaana ma soo kici karo, laakiin qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu siiyey uunbaa soo kici karo.
Ilaahayna wuu sheegay aayadihiisa Qur'aanka. Ha, bal fiir, Ilaahay muxuu leeyahay? Waalmustakfiriina bilasxaar. Markuu Ilaahay ka hadlayay darajaadka iyo qiimaha dadkaasi, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waa kuwa wakhtiga saxuurta. Suxuurta wakhtigeeda waa goorme? Waa wakhtiga fajarka u dhow yahay, salaada subax u dhowda. Wakhtigaasay soo kacayaan, markaasay istikfaar la imaanayaan, dhahayaan bal fiir qofka daacadnimadiisa iyo jaceylkiisa Rabbi u dhowaanshada uu u dhowaanayo iyo ikhlaasnimadiisa, wakhtigaas bay soo baxdaa. Wakhtigaas qofka inuu ka dhex baxo shahawaadkiisii, naftiisii waxyaabihii ay jecleed inuu ka dhex baxo, uu u soo baxo litaqaruba ila Allahi subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay u dhowaado. Waa shay aad u qiimo weyn. Bal fiir ah, muxuu raadinayaa? Inuu Ilaahay gaaro. Muxuu raadinayaa? Ilaahay jannaadkii uu u ballanqaaday inuu gaaro. Maxaa yeelay jannaadka Ilaahay ma ahan wax iska sahal ah oo qofku iska tamaniyo. Alaa silcat Allahi hiya alghaaliya buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Badeecada Ilaahay waa qaali. Alaa silcat Allahi hiya alghaaliya, alaa silcat Allahi hiya alghaaliya, alaa wahiya aljanna, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa jannada, ma aha wax sahal ah. Waan iska tamaninaynaa saan u dhannahay annagoo guurayna inaan jannada iska galno, laakiin ma ahan sidaa. Dadaal, ha dadaal. Qofka waxaa la rabaa inuu bal horta yacni mataqaanaa isaga tabartiisa intay la eg tahay uu ku dadaalo. Kadib Ilaahay fadligiisii baa lagu gelayaa oo dadaal lagu geli maayo, laakiin qofku waa inuu dadaal dheeraada isaga uu la yimaada. Jannada wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in lagu hareereeyey bishahawaat. Yacni mataqaanaa maya, naarta waxaa lagu hareereeyey bil mataqaanaa shahawaat. Jannadiina maxaa lagu hareereeyey? Bilmakaarih. Jannada waxaa lagu hareereeyey oo xandeeb looga dhigo, xad looga dhigay waxyaabaha mataqaanaa naftu ay karaasanaysa. Naftu ma jeceshahay saqda dhexe kalokantaree kalokantfu inay soo kacdo, ay markaa biyo isku shubto, oo xilligaas qabowga -13 14 ah inay soo lugayso, masaajidka usoo lugayso, xilligaas inay kitaab la kala baxdo, xilligaas laba ragcadoodoo tahajuda inay dukato, xilligaas inay u soo jeedo taqarub ila Allah. Naftu ma jeceshahay? Laa, ma jeclo. Bal fiir arag. Walidaalika wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa lagu hareereeyey waxa naftu ay karaasatay. Naftaa necab, laakiin qofka naftiisa ku adkaanaya. Qofka mu'minka ana nafta ma hogaamiso, bal ee isagaa nafta hogaamiya. Bal fiir arag, isagaa nafta hogaamiya. Qofka mu'minka waa sidaa. Qofka naftiisa keliya waxa ay yeelaysa keliya raacayo, khalaas, qofkaas waa u dhintay, qof qiimo le ma ah. Qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ulaa'ika kal ancaam bal hum adallu sabiila. Kuwaasi xoolaha bahaa'imkay la mid yihiin. Xataa Ilaahay wuxuu kusii tilmaamay bal hum adallu sabiila, wayba kasii liitaan. Maxaa yeele qofka mu'minka dabeecaddiisu waa inay naftu uu mataqaanaa isaga hogaamiyo. Fa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawaa, Ilaahay muxuu leeyahay? Fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka Ilaahay ka cabsado ee naftiisa waxay jeceshahay ka reebo. Naftu maxay jeceshahay? In daacada Ilaahay laga hurdo, in mataqaanaa khayraadka aanan dheg loo dhigin, in xumaanta lagu soo jeedo ayay jeceshahay. Bal fiir arag, qofkaas Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala qofka naftiisa ka adkaada qiimo weyn buu ku leeyahay. Marka walaalayaal, yaanan la moogaan, ma rabo inaan kusii dheeraado, lianna aqoon ahaan, cilmi ahaan dhammaanteen waan wada haysanaa, laakiin tadbiiqi ayaa loo baahan yahay, fulintii ayaa loo baahan yahay. Yaanan la moogaan baahida iyo danaha aan qabnoo dhan waxaan ka heli karnaa inaan xilligaas dambe aan soo kacno oo aan Ilaahay barino subxaana wa tacaala. Xilligaas dambe inaan Ilaahay isu jejebinnoon dhahno, yaa Rabbi xaaladeenna waana aragtaa, yaa Rabbi baahideenna waad aragtaa, yaa Rabbi ducfigeenna waad aragtaa, yaa Rabbi xaalkeenna waad aragtaa. Ilaahayna wuu ajiibayaa subxaana wa tacaala, laa shak. Maxaa yeelay Ilaahay baaba sheegayba, hal min saa'ilin fa uctiih, ma jiraa qof wax weydiinaya aan siiye? Hal min mustakfirin fa akfiru lahu, ma jiraa mid iga dembi dhaaf weydiisanaya aan u dembi dhaafe? Hal min taa'ibin fa atub calayh, ma jiraa mid ii tooba keenaya aan ka tooba aqbalay? Ilaahay baa diyaar noola ah, laakiin annaga irdihii baan xirannay, ha dhagihiina waxaan saaranay kubeertooyin baan saaranay, gogashii baa nala macaanaatay. Allahu akbar. Wakhtigaas waa wakhti cajaa'ib, wakhtigaas inaan ka faa'iidaysana ayaa aada u muhiim ah. Taas waxa weeye Waxyaabaha mataqaanaa badanaa aan ishilmaansiinay waan ognahay, laakiin waxaa jirto hilmaam iyo ishilmaansiin. Waan ishilmaansiinay annagoo og ayaanan qiimaha ay leedahay ku baraarugsanayn. Inaan ka kacno ishilmaansiinta aan ishilmaansiinayno oo aan ka faa'iidaysano qiimaha wakhtigaas ay leedahay. Bal fiir arag. Qodobka labaad waxay tahay khulwatu litafakur, qofka inuu u khaali noqdo inuu Ilaahay makhluuqaadkiisa uu ku fikiro. Maxaa yeelay qofku markuu Ilaahay rabo inuu ogaado, markuu rabo qofka Ilaahay inuu barto, wuxuu ku baran karaa Ilaahay makhluuqaadkiisa inuu fiiriyo, khalqiga Ilaahay. Fiiri Allah subxaana wa tacaala samaawaadka uu sameeyey, fa kam ayaa dherarkeedu iyo ballaceedu la egyahay? Wax tiirara ma aragnaa oo samaawaadkaas hayaan? Maya, ma jiraan. Bal fiiri arag, dildilaac ma ku aragnaa? Ilaahay baa dhahaya subxaana wa tacaala. Bal fiiriya, ma ku aragtaan buu leeyahy Ilaahay, wax dildilaaca ma ku aragtaan buu leeyahay? Maya. Ha, wax oo mataqaanaa ruveneerina iyo dibbeen lagu samaynayo ma aragteen iyadoo lagu samaynayo? Waa aragtaan guryaha aan dhisayno, mar kasta waan ka shaqaynaa, rinji baa la marinayaa, ciladii baa korontada soo gelaysaa, xaggaas baa laga toosinayaa. Toosin lagu hayo ma aragteen samaawaadka? Fiiri dhulka cajaa'ibtiisa sida Ilaahay uu noogu diyaariyey. Waa gogol buu Ilaahay ku tilmaamay, gogoshaasoo aan guryihii ku dhisanayno, beerihii mataqaanaa aan ka qodanayno, dadkeennii dhintay aan ku duuganayno. Bal fiiri arag, nolosheennoo dhanba aan mataqaanaa ka samaysanayno. Midibbo kala gedisan buu Ilaahay u sameeyey dhulkaa laftiisaa, midibbo kala dhul dhoobeya baad arkaysaa, dhul gaduudanoo carra gaduudaad arkaysaa, dhul waxaad arkaysaa mataqaanaa saxara ah baad arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cajaa'ibti, yacni waxaani ma aha wax iska imaaday, ma aha. Qofka inuu ku dhowaado waxaani waxay tusinaysaa qudratullaahi caza wajalla ayay tusinaysaa, Ilaahay awooddiisa. Waa inuu qofka markaa fiiriyaa khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Buuraha bal fiiri cajaa'ibtooda iyo waxa Ilaahay uu dhex Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood makhluuqaadkaani waxa koonka dhex yaallo mid mid buu Qur-aanka oga hadlo. Bal fiiri arag, dhammaan wax allaala waxa makhluuqaadka koonka dhex yaallane mid aanan faa'iido ugu jirin basharka ma jirto. Mid kastaa faa'iido baa noogu jirto. Xataa xayawaanka dilaayiga ahoo wax cuno laf ahaantooda waxaa la caddeeyey inay faa'iido bini aadamka ugu jirto. Bal fiiri arag, waxaanan xigmadba ku jirin Ilaahay koonkaani ma dhex keenin. Saa darteed maxaa loo baahan yahay? Inaan ku fikirno. Ha, wixii inay noo noqdaan shay dabiici ah, inay noo noqdaan ma aha. Ha, inay shay dabiica noo noqdaan ma aha, laakiin inaan ka fahanno yacni Ilaahay waxdaaniyadiisa. Ha, bal fiiri arag, nin reer baadiye ah ayaa la weydiiyey waqtigii yani mataqaanaa yani waqtiyadii hore ah, yaa waxaa la yidhi: "Kayfa carafta rabbak?" Sidee baa rabbigaada ku aqoonsatay baa layidhi. Markaasuu yidhi: "Rabbigayga waxaan ku aqoonsaday." Isaga waa reer baadiye, yacni mataqaanaa mithaalka iyo habka cilmiga iyo waxaas uma keeni karo, laakiin noloshiisii buu ka cabiray. Wuxuu yidhi: "Albacratu tadullu cala albaciir, waalaharu yadullu cala almu'ahar, afalaa tadullu samaawaatu daat alabraaj waalarda daat alafwaaj bilatiif alkhabiir." Walaharu yadullu, raad haddaad aragtane xayawaankii meesha maray, ciddii meeshaas isaga dabiicaddiisii buu ku hadlay, noloshiisii markaa uu ku noolaa. Markaas buu wuxuu yidhi: "Alaa tadullu samaawaatu daat alafwaaj?" Samaawaadkan waa weyninka badan leh ee cajaa'ibta le miyaynan ku tusinaynin, iyo dhulkan waasica ahoo Ilahi subxana wa tacaala ibaha kala gedgedisan u sameeyey, bilatiifi alkhabiir, Allah latiifka oo khabiirka miyaynan ku tusinayn? Ba wax ka cad way ku tusinaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan inaan ku fikirno. Nimco fara badan baa Ilaahay dhex dhigay. Bal fiir arag, khalqiga oo lagu fikiro maxay tusinaysaa? Cadamada Ilaahay baa qalbigeenna imaanaysa. Markaan ku fikirna Ilaahay makhluuqaadkiisii, waxa uu yahay cadiim, fakam Ilaahay uu yahay subxaana wa tacaala raxiim uu yahay, fakam Ilaahay uu yahay mataqaanaa kii khalqigoo dhammaantoodba mataqaanaa arsaaqay. Taasaan ka fahmayna haddaan khalqiga Ilaahay fiirino. Walidalik nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisii ugu horreysay intaanan shacaa'ir tacabudi aanan lagu soo dejin, cibaadadaha sida salaadii iyo soonkii iyo wixii la midkaa intaan lagu soo dejin horteed, cibaadooyinkiisii ugu horreysay maxay ahayd? Tafakur. Khalqiga Ilaahay buu ku fikiray. Markuu qaarul Xiraa garaya muxuu samaynaya? Salaad muu tukanaya? Markaa salaad ma jirin, laakiin muxuu samaynaya? Khalqiga Ilaahay buu ku fikiraya subxaana wa tacaala, khalqiga. Walidaalika nabigu muxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Laa cibaadata katafakur."
Yacni qofka inuu fikiro makhluuqaadka Ilaahay ku fikiro, cibaado la mida maba jirta, waa cibaadatan ugu sarraysa. Haddii fikir la waayo, khalaas, dadka qulbigoodii waa xirmay. Aan isweydiino, waa midkee annaga naga mida ee keligii ku fikira makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala? Yaa dareensan in qofku keligii meel inta fadhiisto khalweeyo yidhaahdo bal Ilaahay khalqigiisii aan ku fikiro? Waa yar tahay in aan helno cibaado sidaas ah, laakiin cibaadooyinka kuwooda ugu fadliga badan ayuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waa inaan wax siinaa, waqti aan siinaa. Ilaahayna in badan buu Qur-aanka uga hadlay. Ilaahay markuu ka hadlaya dadka mu'miniinta wuxuu ka hadlay wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Dadka mu'miniintu maxay samaynayaan? Waxay ku fikirayaan samaawaadkii iyo dhulka abuuristoodii bay ku fikirayaan. Markaasay markay arkaan ay samaawaadkii iyo dhulkii ay gedgediyaan iyo waxay leeyihiin rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahow khalqigan aad abuurtay baatil iyo ciyaar ciyaar umaadan abuurin, ee ilaahow cadaabkaada naga badbaada. Saa darteed in lagu fikiro, xataa Qur-aanka fikirka wuxuu gelinayaa annaga laf ahaanteenna inaan isku fikirno waxaas kaleeto fog. Xataa qofka hadduu naftiisa ku noqdo keliya, fa kam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jihaaz iyo qalabyo kala gedisan korkeenna uu ku rakibay oo kala shaqaynaya. Bal fiir arag maskaxdii, fiir aragtidii, fiir dareenyaashii kale nagu jira, fiir caloosha gudaheeda meeqo qalab baa ku dhex jiro oo wax kala sifaynayo, dhiiggaas bal qaabka u kala shaqaynaya fiir. Ilaahay muxuu leeyahay? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Meel fog ba ha aadina, naftiinna miyaadan arkayna buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan waa wax u baahan inaan isku noqonno oo aan wakhti siino, aan ka mashquulno waxyaabaha aanan faa'iidada lahayn, aan ku mashquulno sidaan Ilaahay ugu dhowaan lahayn subxaana wa tacaala. Taas waa tii labaad insha Allah. Tan saddexaad waxay tahay oo runtii wax aad u qiimo badan ah, in badan oo annaga naga midana aan runtii ka fogaanay, mujaalasatu saalixiin, dadka wanwanaagsan in lala fadhiisto, laga fogaado meelaha aanan fiicnayn, fadhiyada aanan wanaagsanayn, fadhiyada mataqaanaa laqwiga iyo xanta iyo dulmiga iyo xumaanta iyo mataqaanaa makaa'id shayaaiin, shayaadiinta meesha isugu yimaadaan, fadhiyadaas inaan ka fogaano ee cagsigeedii aan samayno oo aan la fadhiisanno dadka wanwanaagsan iyo meelaha wanaagsan, masaajidadii, meelaha khayrka dikriga Ilaahay ka socdo, meelaha Ilaahay loogu dhowaanayo, meelaha cilmi naafica naga soo gelayo, meelaha danaheenna adduunyada iyo danaheenna aakhira ay ku hagaagayaan. Bal fiir arag, maxaa yeele waqtigu waa hadduu qofku waqtigiisa ku bixiyo waxaanan macno lahayn waa dhibaato. Hadduu qofka uu la saaxiibo dad aanan qiimo lahayn, macnaha waxay gaarsiinayaan inay dadkaasi siday yihiin oo kale uu noqdo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay qofka waxa uu la diin yahay qofka saaxiibkiisuu la diin yahay. Bal fiir arag, almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadakum man yukhaaliluhu, oo kama qaala salawaatu llahi wasalaamu calayh. Qofku wuxuu diintiisa noqonaysaa qofka saaxiibkiisa ah, ee qofkiin ha iska fiiriyo cidda uu la saaxiibayo. Haddaa cidda aad la socoto ay tahay dadka mataqaanaa khamriga cabo, dadka mataqaanaa meelaha diskowga aado, dadka duurka maro, dadka xanta ku jiro, dadka salaada ka jiifto, dadka salaada aanan shaqo ku lahayn, maxay noqonaysaa? Dabcan adigana dariiqadaas unbaa qaadanaysaa. Laakiin qofka ahlu khayrka ah ee ku mashquulsan dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, ku mashquulsan qur'aankii, ku mashquulsan cibaadadii Alleh, ku mashquulsan masaalixdiisii adduunka iyo aakhiro, haddii aad la saaxiib noqoto adiguna taasaad gaaraysaa. Marka waa shay muhim ah, shay muhim ah. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam miithaalo badan buu ku kala baxshay, yacni qofka saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Haddaan dhahno waan ka hadlaynaa kaligeed baa ayaa mataqaanaa howl dheer ah, laakiin mithaalkii ugu dhow uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saaxiibka wanaagsan wuxuu ku tilmaamay sida qof mataqaanaa yacni mataqaanaa iibsanayo ama iibinayo catar iyo waxyaabaha dukaanka cuduuraadka iyo waxyaabaha carcarfo lagu haayo oo kaleeto. Qofkaasi qofka la saaxiibo laba arrimood, yacni dhowr arrimood midood unbay noqonaysaa, saddex arrimood midood. Imaa in uu wax ka iibsado catarkii mid ka mid uu ka iibsado, wax carfaayo uu arkay wuu iibsanayaa. Imaa in ninkaas saaxiibkiisa hadiyad uu siiyo, yidhaahdo warniyo maanta hadiyaddan yarta qaado catarkan xoogaa. Tan saddexaad maxay tahay? Hadduu intaa ka waayo meesha uu fadhiyo lafidaya xoogaa hawo wanaagsan baa soo gelayso. Saaxiibka wanaagsan sidaasoo kale ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Amaa saaxiibka xun wuxuu ku tilmaamay midka buufimaha buufinayo ee biraha kala shiilayo. Ninka la saaxiib noqdo oo meesha uu joogo la fadhiyo, muxuu samaynayaa kaasi? Imaa yani maxaan ku dhahaa, yani bambastii iyo dabkii ka soo faniino unbaa qofku ku dhacaa, wax kaluu ka faa'iidaya malaha. Idan walaalayaal, qofka aan la saaxiibayna waa inaan ka fiirsannaa. Ilaahayna qur'aankiisa wuu nagu amray in mar kasta aan ku dadaalno dadka wan wanaagsan inaan la soconno. Nabiyallaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayr khalqillaahi ah ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Naftaada ku xabis, sayidka Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, ku xabis, macnaha meel kaftaada hageynin. Xagee ku xabisaysaa? Maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwii Rabbi baryayay, kuwaas uun naftaada ha ag taallo, meeshaas uun taagnaaw, dadkaas unbaa ah dad lala saaxiib noqon karo. Bal fiiri nabiyallaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, waa inaan ogaanaa taas. Annaguna markaan taa hagaajinno, ubadkeenna annagay nagu daysanayaan. Haddaan annaga saaxiibadeenna wanaajinno, ubadkeennana annagu dariiqadda aan marnay marayaan. Haddaan asxaabteennii xumayno, asxaab wanaagsan aanan lahaynna, ubadkeenna dariiqadaasay qaadanayaan. Taasina waa tii saddexaad oo muhim ah mataqaanaa iyadana in laga sii fikiro. Tan afraad waxay tahay insha Allah waa dikriga. Dikriga markaan dhahayno, dikrigu ma aha sida dadka qaarkood ay ku tilmaamaan. Dikrigu waa xuska, inaan badsano xuska Ilaahay. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, adkaar masaa wasabaax, adkaar bacda salawaat, waxaasoo idil inaan joogto aan kaga dhigna carabkeena. Ilaahayna wuu ammaanay dadka mar kasta Ilaahay xusayo. Ha bal fiira arag, Ilaahay muxuu leeyahay? Udkuru llaha dikran kaiira. Wardadyahow Ilaahay xusa, in badan xusa, xataa lama xadayn. Yacni shayga keliya mutlaqa ah. Salaada duhurku waa wax xadaysan, afar ragcadood iyo waqti go'an. Salaada casirku waa wax xadaysan, afar ragcadood iyo waqti go'an. Salaada subax waa xadaysan tahay, laba ragcadood iyo waqti go'an. Laakiin dikriga Ilaahay ma xadaysan yahay? Maya, ma xadaysna. Intaad rabtaad Ilaahay xusi kartaa, intaad rabtaad dhihi kartaa subxaana Allah, intaad rabtaad dhihi kartaa alxamdu lilah, intaad rabtaad dhihi kartaa laa ilaaha ila Allah, intaad rabtaad dhihi kartaa allahu akbar, intaad rabtaad nabiga ku sallin kartaa calayhi salaatu wasalaam. Dikriga Ilaahay xad ma lah. Mar alla kaad sii badsatane himaartii jannadaa kuu sii badanayso. Allahu akbar. Maxaan waqtigeenna ugu luminaynaa hadal lahwi ah marka mar haddaan fursaddaasi aan haysano? Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, markaasuu: yaa rasuulullah, camal la sameeya keebaa ugu wanaagsan? Markaasuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: an yakuuna lisaanuka radaban can dikri illaah. Camal la sameeya waxaa ugu wanaagsan carabkaadu mar kasta inuu Ilaahay dikrigiisa ka qoyan yahay, mar kasta inaad Ilaahay xuskiisa ku jirto. Xaalado basiid ahoo yar baadan xuska Ilaahay aadan samayn karin, maalan markaa mashquulaha ku jirto oo kaleta, abadan markaasoo kale maad samaynaysid. Laakiin dikriga Ilaahay adoo jiiftaad samayn kartaa, adoo fadhidaad samayn kartaa, adoo shaqaynayaad samayn kartaa, adoo soconayaad samayn kartaa, adoo xataa aanan daahir ahayn baad samayn kartaa. Bal fiir ah, kuma xirna. Afdaliyadu waxay tahay qofku inuu daahir yahay, laakiin xataa hadduu qofku markaasi daahir uuna ahayn, Ilaahay xuskiisa wuu la imaan karaa. Saa darteed dikriga Ilaahay waa wax qiimo weyn. Qofka dikriga Ilaahay markuu bato, xuska Alla markuu ku bato, cadamada Ilaahay baa ku badanayso, jaceylka Ilaahay baa ku badanayo, showq alluu qaadayaa, Ilaahay buu u hiloobayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu ka mashquulayaa wax kale oo dhan buu ka mashquulayaa. Ilaahay wuu ammaanay xataa ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka wuu ku ammaanay Ilaahay subxaana wa tacaala. Raggii Ilaahay xusayey iyo wadaakiraati, haweenkii Ilaahay xusayey buu Ilaahay leeyahay. Acadda allaahu lahum makfira. Sidaasoo kale aayaddu sidaas ah. Yacni mataqaanaa Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo raalli ahaanshadiisu u diyaariyey. Taasna marka muhim waaye inaan mataqaanaa aan ku mashquulno. Tan shanaad waxay tahay in salaadeenna aan khushuuc ku tukano, salaada lafteeda. Bal tobankaa arrimood haddii qofka uu la yimaado, noloshiisoo dhan baa isbedelayso. Salaadeenna inaan khushuuc ku nimaado. Salaadda aan tukanayno waa inay noqotaa salaad aan dareensannahay Ilaahay hortiisa inaan taagannahay. Bal fiir arag, yacni salaatulmuraaqaba, qofku waa inuu Ilaahay muraaqabaynayo, yacni inuu dareemo Ilaahay hortiisa inuu taagan yahay ama Ilaahay inuuba arkayo biaqala daraja. Marka uu hadalka uu ku hadlayo uu la socdo, markuu qofku dhahayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aynan iska ahayn wax afka uu ka dhahayo, laakiin qalbiga inuu ka dhahayo Ilaahayow adigaa mahadle, Alraxmaan Alraxiim, Ilaahu adaa naxariista ballaaran bixiyo, naxariista khaaska mu'miniinta. Markuu dhahayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, inuu run ka sheego oo aanan qalbigiisoo meel kale ku mashquulsan uunan ereygaas dhihin. Maxaa yeelay iyaaka nacbudu maxay tahay? Ilaahayow adiga un baan ku caabudaynaa, wa iyaaka adigu un baan Ilaahayow nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Haddaan markaa lacag aan tirsanaya ka war, ha marka haddaan guriga ka fikiraya ka war, marka haddaan howlo kala wata ka waran, oo hadalkaasina aan dhahaya ma sax ma noqon kartaa? Ma noqon karto. Wax iskeeni kara ma ah. Waa in qowlkeyga iyo qalbigayga iswaafaqaan, taas baa khushuuca la yidhahdaa. Waa inaan ereyga aan dhahaayo iyo jawaarixdeeda iyo mataqaanaa qalbigayga dhammaantood ay isla socdaan, taas bay noqonaysaa salaada tan ugu qiimaha badanna waana salaadaas. Kuwa Ilaahay, kuwa salaada ku khashuuco Ilaahay wuu ammaanay subxaana wa tacaala, aad buu Ilaahay u ammaanay. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa kuwa salaadooda ku khashuuco. Bal fiira arag, kuwa salaadooda ku khashuuco, kuwa salaada aanan khushuuc lahayn ee salaadooda markay ku jiraan iska sheekaysanayo, kuwaas hadda xataa taas lafteeda halis baa ka timi. Waad arkaysaan Ilaahay aayad kale muxuu ku leeyahay? Fawaylun lilmusalliin, halaag baa u sugnaaday kuwii tukanaya. Waa kuwa kuwaas waa halis. Hadduunan qofka la socon salaadiisii, waxaa halis ah in arrinkaas u dhexgala. Ilahay naga badbaadsho. Saa darteed inaan khushuuci ku dadaalno waa shay lagama maarmaan. Xataa haddii xoogaa ay aan mashquul iyo waxna galgalayaan, waa inaan isku daynaa, waa inaan isku daynaa. Qofku markuu isku dayo isku dayo, marka dambeet wuu la qabsanayaa inuu salaadiisii ay noqoto salaad fiican inay noqoto. Laakiin isku day waa inuu yimaadaa, Ilaahayna wuu noo kaalmaynaya subxaana wa tacaala. Taas waxay ahayd mataqaanaa tii shanaad bay ahayd, in salaadeenna khushuucan ku tukanno. Tan lixaad waxay tahay watalaawatu bitadabbur. Qur-aanka markaa akhrinaynana tadabbur inaan ku akhrino, qur-aanka sardi inaan ku akhrino keliya aan iska dareerino annagoona macaanidiisii aan la socon, macno weyn ma dhalinayso. Saxiix qofka ajir buu ka helayaa, macnihiisa ha dareemo ama yuuna dareemin, xarafka uu akhriyo qofka Ilaahay thawaab buu ka siinayaa. Laakiin darajada ugu qiimaha badan le maxay tahay? Qur-aanka markaan akhrinayna inaan ku khashuucno, inaan fahanno macaanida qur-aanka ku jirto. Saa darteed muxuu nooga baahan yahay inaan qur-aankii baranno tafsiirkiisi. Fakam ayaa maanta internetyada ay ku jiraan qur-aanka tafaasiirtiisii? Fakam ayaa maanta moobeelada laga buuxsan karaa qur-aanka tafaasiirtiisii? Fakam kutub ayaa maanta taallo luqadaha kala gedgedisan ah, Soomaali hadday noqon lahayd iyo hadday English iyo Swedish noqon lahayd. Laakiin wixii aan la rabin ma la baranayaa? Lama baranayo. Rabitaan waa inuu jiraa. Qur-aanka qiimihiisa waa inaan fahamsannahay. Haddaan u soo jeesanno qur-aanka macaanidiisa inaan baranno, wallaahi waqti weyn nagu qaadan mayso. Ilaahay baana sheegay subxaana wa tacaala, walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Qur-aanka waama fududaynaybo in qofka uu ku xasuusto oo Ilaahay u dhoweeyaanba u fududaynay buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanku wax culus ma ah, laakiin waa in rabitaan uu jiraa. Qur-aanku waa wax aad u qiimo weyn wey, wax sahlan ma aha. Waa qur-aanka markii jinnigii ay maqleen, jinnigii dhammaantood ay saf soo galeen, bal fiira arag, ay mataqaanaa dhegaysteen oo Ilaahay ka warramaya akhbaartooda. Waa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay haddaan dul saari lahayn buuraha dushooda, buuraha dhammaantood baa low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Fiira arag, qur-aankaas baan haysanaa, markaas baanan akhrisanaynin, markaas baanan dareemaynin macaanidiisii. Waa xaalad khatar ah. Saa darteed qur-aanka tadabbur waa inaan ku noqnoqonnaa, waa inaan dhadhansannaa. Markuu jannada ka hadlayo waa inaan jannada noo hor muuqataa, markuu naarta ka hadlayo waa inay noo muuqataa naartii oo Ilaahay aan ka magangelnaa. Waa in mataqaanaa wixii boorigelina uu nagu samaynayo aan la nimaadnaa. Qur-aanka waa in quluubteeda dadkii saalixiinta ah sidaas bay ahayd. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan buu lee Ilaahay markuu da hadlayo, war qur-aanka miyaynan ku tadabburaynin oon fiirfiirinaynin? Ilaahay muxuu sii raacsiiyey gadaal? Am calaa quluubin aqfaaluha, mise quluubtoodii baa qufullo ku xiran? Yacni qur-aanka maxay la tadabburi la'yihiin? Dhibaatadu maciladuma waxaa in quluubtoodii qufullo lagu kawiye miya? Ilaahay nagama dhigo kuwa quluubtooda qufullada lagu kawiye. Saa darteed waxaa muhim ah qur-aanka inaan u dhowaano, akhrintiisana aan badino in sha Allahu tacaala. Taas keliya haddaan ka hadlayno waqti badan bay qaadanaysaa. Qur-aanka culummadu yacni aqalu shay qofku waa inuu leeyahay wardi go-an, waa inuu leeyahay xataa walow xisib ha yeesha hadduu doono.
Xataa walow aayad ha yeesha hadduu doono, waa inuu qur'aan joogto ah uu leeyahay. Laakiin qur'aanka inuu ka hijroodo gebigiisaba, maalintuu doonana wax ka akhriyo, bishii uu doonana kitaabka uunan kala furin, taas ma aha, taas wax wanaagsan ma aha. Guryaheenna dhammaanta qur'aan baa dhex yaalla, laakiin fakam ayaa qur'aankii furto oo fiiriso? Waa xaalad khatar ah. Saa darteed waa arrin halis ka imaan karta taa iyada ah. Tan toddobaad waxay tahay insha Allahu tacaala wa siyaamu yowmi shadiid alxar, iyo soomka in lagu dadaalo, khaasatan markuu soomku maalin kulul ku soo aado. Soomku hadda waana soo hayaa, ramadaanka ma foga, mowdkii unbaa naga haya. Ramadaanku wuu nagu dheeraan doonaa, kuleelna wuu nagu imaan doonaa. Soonka oo la soomo ee lagu sabro ee wakhtigiisi la ilaaliyo ee qofka cibaado uu ku mashquulo, qiimo aad iyo aad u weyn badan bay leedahay. Qofka soonka muxuu u soomayaa? Ilaahay dartii buu u soomaya. Walidaalika cibaadooyinka kuwooda ugu qiimaha badan la ayay ka mid tahay. Ilaahay baa si gaar ah wuxuu yidhi, yacni camal kastaa bini aadamka uu sameeyay isagaa iska leh, ila asiyaam fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka mooye anigu si gooni ah iigu sugnaaday, anaana ka abaalmarinayo. Soonka qiimo weyn buu leeyahay. Saa darteed ka soon oo afka laga soomo oo maalintii oo dhanna la hurdo, habeenkii oo dhanna musalsalaad lagu mashquulo ma aha. Soonku waa inuu noqdaa soon lagu camiro cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Ilaahay wuu ka hadlay soonka qiimaha leh. Wuxuu Ilaahay ku leeyahay xadiis alqudsi: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatuhu min ajli. Qofkii soomay wuxuu ka tegayaa raashinkiisii, waa cunitaankiisii, cabitaankiisii ka tegayaa, shahwadiisii, xaaskiisii xataa inuu u dhowaado ka fogaanayaa, min ajlii, aniga dartay buu uga fogaanayaa. Saa darteed abaalmarin khaasa ayuu leeyahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamaya. Waa sida marka soomkii in lagu dadaalo. Waxaa sii muhima marka intaanan kii faradka nagu imaan horteed inaan sii taraynayno. Maxaa yeele nafta bini aadanka siday u joogto ay u cunaysa, haddii la yidhahdo soonkii baa yimi, soonkii waa ku cuslaana. Laakiin soon sunno ahaa jiro. Maalinta khamiista in la soomo waa sunno, maalinta isniinta in la soomo waa sunno, maalmaha ayaamulbiidka la yidhaahdo oo mataqaanaa dayixu mataqaanaa uu bannaanka yahay in la soomo ayaa sunno ah. Waxaa jira maalmooyin khaas ah oo axaadiistu ay sheegeen ee taasuucaadu ay ka mid tahay. Yacni maalmahaasoo dhan inaan kusii tareynayno, bal fiir, si nafteenniyoo diyaar u ah oo qaabiliyad u leh inay ramadaankii soo dhoweysa aan u galno. Wa ilaa haddaa intaa iska cunayno, iska cunayno, iska cunayno ee la yidhaahdo soonkii baa nagu yimid, soonkuna wuxuu tegayaa 18 saacadood, ka warrama xaaladeenna. Qof kasta wuxuu leeyahay Allahu akbar, sanadkan xaaladeenna ma wanaagsana. Halkaas baa qiilo laga raadinayaa, taleefonnaa la dirsanayaa. Ha, war sheekhow ka waran, soonka waa nagu dheeraaday, 12 saac waa ka badanya, maxaa la sameeyaa? Bal fiir arag, intaas maxaa la raadinayaa? Asbaab cibaadadii Ilaahay looga xiilaadaysan lahaa. Waa xaalad khatar ah, ma aha xaalad hagaagsan arrintaa iyada ah. Haddaa loo baahan yahay bisha lixaad wayna soo haysaa, ramadaankiina waana horjoogaa, inaan maanta aan sii taraynayno oo aan soonka kusii dadaalno. Jazaakum Allahu khayr. Taasna waxay ahayd mataqaanaa tii toddobaad. Tan sideedaad oo ayadana muhim ah waxay tahay wasadaqatu fi lkhafaa, qofka sadaqa inuu la yimaado, weliba sadaqadiisa ayna noqon sadaqo oo hallii sheega ayna noqon, ay sadaqadiisa ay noqoto wuxuu Ilaahay dartii ula baxay subxaana wa tacaala. Uu fiiriyo meelaha amaakinta sadaqada u baahan, hadday masaajid ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dad ducafo oo masaakiinoo taag daran, hadday ahaan lahayn dad agoon ah, sadaqa in lala baxo waa wax aad u qiimo badan, waa wax aad u qiimo badan. Waxyaabaha darajaadka lagu gaaro qiyaamada ayay ka mid tahay. Saad ogsoontihiin hadda maanta masaajidkan quruxda badan le baan dhex joognaa. Masaajidkan dhaqaaluhu u baahan yahay, xaggee dhaqaalaha uga imaanaya? Ha, masamaday nooga soo degaysaa? Ilaahay wuu qaadir uu ku yahay in mataqaanaa uu naga bixiyo dhaqaalihiisii, laakiin annagaa mulsamiin ku ah inaan bixinno. Saa darteed waa inaan u soo orodnaa annaga inaan bixinno. Ma ahan in qofkii mataqaanaa uu sugo in loo yimaado ama mataqaanaa in uu isaga mataqaanaa uu dad kaleeto uu tusiyo inuu bixiyo. Laa, waa inaan ogaanaa xilka naga saaran goobtan quruxda badan leh. Goobtan waa masjid, waa beytullah. Waa inaan dhammaanteen mushaaraka facaala aan ka geysanaa. Qof kastoo naga mid ah waa inuu qeybtiisa ka qaataa wixii aan heli karno.
Maxaa yeele waa xayaatadeennii. Haddii meeshaan quluubta lagu nooleeya, haddii meeshaani dunto, quluubteenna xaggee ku noolaanaysaa? Masaajidada Ilaahay waa meesha mataqaanaa yacni naftu ay ku raaxaysanayso. Bal fiiro arag idma'inaan qofku mashaakilaadka iyo humuumka bannaanka ku haysto, markuu masaajidka soo galo waa ka baxayaa. Soomaada arag, 100 mashaakil hadduu haysto, hadduu masaajidka soo galo wuxuu dareemayaa mataqaanaa yacni hawo nadiif buu dareemayaa, iyo wuxuu dareemayaa xaalad cajaa'ib badan buu dareemayaa. Idan waa meel khayr. Saa darteed waxaa loo baahan yahay saan u dhannahay rag iyo dumarba inaan qayb ka qaadanno haddii Ilaah yidhaahdo masaajidka arrintiisii si gaar ah, yacni mataqaanaa inaan u ogaano magaaladeennan aan degannahay iyo masaajidka. Waxaa laga yaabaa inay ku baxayso bil kasta maa yuqaarib 40,000, 40,000 wax gaari kara inay bil kasta ku baxayso ama wax u dhow. Haddii mataqaanaa la iswada bahaysto oo qof kasta intuu awoodo uu baxsho, kii 100 bixin karo, kii 200 bixin karo, kii 50 bixin karo uu baxsho, mujtamaca hadduu iswada bahaysto arrinku waa fududaanaya, laakiin qof keliya ma bixin karo. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in xilkaasi haddii Ilaah yidhaahdo sadaqadana waxyaabaha khayrka lagu gaaro way. Bal fiir arag, ninbaa waxaa la yidhi markii uu dhiman rabay, intuunan dhiman horteed ayaa mataqaanaa Ilaahay wuxuu soo tusiyey waxyaabihii wanaaggii uu la yimid baa la tusiyey. Markaasaa waxaa laga keenay dhowr eray isagoo dhahaya. Wuxuu yidhi: yaa laytaha kaanat kaamila, yaa laytaha kaanat baciida. Yacni erayo sidaasoo kaleeta ah. Erayadii waa lala yaabay, erayadii waa lala yaabay. Yacni waqtigii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey: yaa rasuulallah, ninkaan erayadaasu ku dhawaaqayaa maxay tahay? Markaas buu wuxuu yidhi: ninkaad arkaysaan qof maskiin ah ee tabar daran ee gaajo haysa ayaa u yimid. Markaas rakiif yar, muufo yar uu haystay oo uu weliba cad ka goostay ayuu isagoo haysto, gurigiisana wax kale uunan oolin ayuu qofku u yimid. Markaasuu kistii siiyey. Kistii qofka maskiinka xaaladiisa markaas ay taagneed xaalad halisay ahayd, Ilaahay baa qofkaasi ku badbaadshay. Tiibaa markaasi aakhir markuu uu noloshiisii ugu dambaysay la tusiyey qasri weyn ee jannada uu ku yeeshay sababta arrintaa uu sameeyey darteed. Markaas buu ereygii afkiisa ka soo baxay waxay noqotay markii qasriga la tusiyey ee la yidhi qasrigaa jannadaad ku yeelatay sababta arrintaa darteed, ayuu wuxuu ku yidhi: yaa laytaha kaanat kaamila, shallaytadeedii ay xabaddaas maxay u noqon weysa mid dhammaystiran? Iyadoo nus haddaa intaas ku helay, hadday ka dhammaystirnaan lahayd intay noqon lahayd? Bal fiir arag. Tan kale haddana qasri kale oo weyn baa la tusiyey, qasri kale oo weyn oo jannada uu ku leeyahay baa la tusiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa laytaha kaanat baciida, shallaytadeedii maxay u fogaan weysay? Waa la weydiiyey ereygan maxay uga dan leeyahay baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qof maskiin ah oo cuuriyaan ah ee aanan awoodin inuu salaaddii soo xaadiro, hase yeeshee jecel inuu masjidka nabiga ku dukado calayhi salaatu wasalaam ayuu la kulmay. Qofkii buu soo ximbaaray, xal kale uu waayey, wuu soo ximbaarsaday ilaa masaajidka uu ka keenay. Markiibaa waxaa la yidhi sababtii arrinkaa aad u samaysay darteed qasrigaa weyninka badan le ayaa jannada ku yeelatay. Markaa muxuu yidhi? Yaa laytaha kaanat baciida, shallaytadeedii ay masaafada maxay usii fogaan weyse? Hadday masaafada ii fogaan lahayd sow qasri ka sii weyn ma sii heleen, sow kheerka iima sii bateen. Bal fiiri walaalayaal, idan ma ahan khayrku wax yasidle ma aha. Khayrku iyo sadaqaadka iyo wanaagga lala imaanayo wax yasidle ma ahan. Saa darteed haddii Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala aan ka qayb qaadanna masaajidka. Sadaqaduna waa wax aad u qiimo badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 7 qofood oo lagu harinayo taxta dilla carshi waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yani uu sheegay yani qof sadaqa baxshay ilaa aynan ka ogaanin gacantiisa midig waxay bixisay, gacantiisa bidix aynan ka ogaanin. Macnaha sadaqadiisa xataa inuunan qofka u raaraadin mubaahaad ha lagu sheego hebel baa saa u sameeyey, abadan sadaqada uu baxsanayo inuu Ilaahay dartii ula baxo. Taasna waxay ahayd tii toddobaad. Taas waxay ahayd tii sagaalaad, sideedaad bay ahayd. Tan sagaalaad waxay tahay wa kashfu kurbatin can muslim, qof muslima kurbo iyo murug haysato in laga feedo, lala garab qaato. Culays baa haysto, dhibaataa haysato, dhibaatadii haddaadan daaweyn karin cala alaqal hadal macaan oo qalbigiisa dejiyo ee dhibka haysto xoogaa ka qaboojiyo inaad ka qayb qaadato. Taasina waa wax aad u qiimo badan.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man faraja can muslimin kurbatan min kurubi dunya faraja Allahu canhu kurbatan min kurubi yowmi alqiyaama. Qofka muslimka ah qofkii ka feedo kurbad oo mataqaanaa kurbooyinka adduunyada ka mid ah ee mataqaanaa xaaladiisoo ciriiri ah wax uun la garab noqdo, Ilaahay baa isna ka feedo murug ka mida murugooyinka maalinta qiyaama. Wax la isla barbardhiga miya taas iyo tan? Maya, ma ah, laakiin qiimaha ay leedahay fiiri. Taasna bal aan ogaano, dadka muslimiinta ah xaaladooda isku mid ma ahan. Qof baa kurbaysan, qof baa culays haystaa, waa inaan qofkaasina aan si hoose u ogaano. Tan toobanaad ee lagama maarmaanka ana waxay tahay azuhdu fi dunyaa aw azuhdu fi lfaaniya, adduunyadan tegaysa oo lagu zaahido gudaheeda. Lagu zaahido macnaheeda maxay tahay? Inaanan adduunyada aanan ku dhegin, inaan ogaano adduunyadan wax tegaya inay tahay, inaanan ka fikirin adduunyo camiritaankeeda, laakiin aan ka fikirno aakhira camiritaankeeda. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha noqonina ubadka adduunyada ha ee waxaad noqotaan kunuu abnaa'u alaakhira, ubadka aakhira noqda buu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Hooyooyinkeenna maanta waan aragnaa waxay ku mashquulsan yihiin keliya sida daahyada loo bedeli lahaa, sida fadhiyada loo bedeli lahaa, sida wax loo kala hagaajin lahaa. Hadday fiiriyaan ummadda baahan iyo axwaasha dadka haysata, hadday fiiriyaan, soo ogama habboonaan lahayn wax wanaagsan inay inta daadshaan ay mataqaanaa wax cusub kaletana soo qaataan? Idan walaalayaal, dhammaanteen ma ahan arrinkan wax hooyo keliya ma ahan, annagoo dhan waa inaan ogaanaa adduunyadan inaan ka tegayno. Nabiyallaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyadan wuxuu ka tegay isagoo catiir ku jiif. Catiir yaa yaqaana catiir? Bal fiira arag gogasha uu jiifanayo markuu saa uga soo kaco, yacni mataqaanaa calaamadaheedii ayaa nabiga laga arkayay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Annagana dadka qaarkood firaashyada ay soo gataan waa ka warhayna. Dukaamada waaweyn baa la tagaa, boqolaal kun firaasho ah lagu fikiraa. Allahu akbar. Walalaakhiratu khayrun wa abqaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Daarta aakhira ayaa khayr badan oo baaqi ahaasho badan. Intaas baan ku sameynaa insha Allahu tacaala. Waqti kaleeta insha Allah haddii Ilaahayna siiyo ayaan mataqaanaa ka hadli doonaa 10 arrimood kaleeto oo ayagana sabab u noqonayo qofka hadduu dunuub la yimaado in noloshiisa adduunyada uu ku khasaaro, noloshiisana aakhira ku khasaaro. Wajazaakum Allahu khayr, baarak Allahu fiikum, asalaamu calaykum.